Maalmahan dambe hadal badan baan maqlayaa oo lagu kicinayo shacabka Somaliland, been loogu sheegayo oo dal baa la iibiyey iyo dal baa la qaatay. Masaalixda adduunyada oo dhami waa masaalix, waa waxa sida wax loo kala beddesho. Kolkaa maanta dalkeenna guusha inoogu dhowey waxa weeyaan inaynu maanta si fiican u aqbalno oo aynu ka ilaalino waxyaabaha dibindaabyada u keenaya ama laynagu dedejiyo oo dadka dhibaata intay, maxaanku dhahaa, kuwa xumaanta ka shaqaynaya intaynu ka shakino aynu deg deg u saxeexno, oo iyada lafteeda innagoo aan dhinac walba ka eegin aynu dedegno. Labadaaba waan nooga digayaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin shaqadaa qiimaha leh oo aad ka shaqayseen. Anigu waxaan ka mid ahaa ama aan ahaa suldaankii keenay abaagadhayaasha ee muddada badan ka soo shaqaynayay labada shacab sidii laysku fahansiin lahaa. Dalka Kenya ayaan ugu yeedhay kolkii aan xafladaha ka qabanayey aan Somaliland isagtaaggeeda iyo bulshadeeda aanu halkaa ku kulminaynay baan iyagana u yeedhay. Kolkii dambena waa anigii Somaliland keenay, kolkii dambena Jabuuti baan geeyey, haddana Etoobiyay qaybi ku noqotay, midna iminka qaybina way la joogtaa. Tacabkaa iyo dadaalkaa waxaan u samaynaynaa maanta Etoobiya waa dal weyn oo geeska awood badan ku leh, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinaca ciidankaba. Innaguna waa isha koowaad aynu haysanno. Somaliland waxay ka dhisantay dalka Etoobiya, innagoo qaxootiyaynu halka nimid oo dhulkii iyo aqaladii iyo dadkii dhulkeenii baaba' yahay. Halkaasaa wixii aynu hadda Sheekha iyo Wajaale aynu ku iibinaynay ee aynu ganacsiga aynu samaynaynay baynu ka helnay waxaynu maanta dalkeena iyo dadkeenna ku dhisantay Etoobiya. Innaguna xadgudubka waynu ka ilaalinaa, iyaduna inagumay soo xadgudbin. Halkay Soomaaliya in badan Etoobiya gashay iyadoo maxaanku idhahdayey ciidana iyo iyadoo awood xoog ku gelaysaba ay gashay, innaga maanta nin qalad ku socdaana inoogama tallaabo, iyadana nin qalad ku socdaa inoogama soo tillaabo. Sabab Etoobiya laynoo coleysiiyo 32-kaa sannadood ciidan xoog lahoo inaga ilaaliya maynaan lahayn, xuduudaheenna kumaynaan filnayn dhaqaal ahaan iyo ciidan ahaan toona, laakiin waxaynu ku kala joognay iyaguna waxay ogaayeen inaan halkan dhibaata u oolin oo dad wanaag u haya oon xumaan u haynin inaynu nahay. Iyagu innaguna waxaynu ogeyn dalka Etoobiya inaynu baahi isku qabno, isku dad nahay, isku dal nahay, xuduuduhuna ina qaybiyeen oo labadaa xad aynu kala leenahay nin waliba xadkiisa ilaalinayo. Xaaladda maanta Somaliland waa xaalad guula. Ilaahay baa mahadle maanta inuu ina joojiyey iyadoo dalkeenni la qiimeynayo oo ictiraafkii aynu labada 32da sano aynu daba taagnayn Ilaahay albaabka inooga soo geliyey. Taasi waxay u baahan tahay inaynu noqonno dadkii ku xamdii lahaa. Waxaa kaloo inooga baahan tahay inaynu noqonno dadkii soo dhoweyn lahaa ee hawshaas sida ugu wacan uga shaqayn lahaa, ubadkeenna iyo ubadkiisa aaya usii dhigi lahaa. Maalmahan dambe hadal badan baan maqlayaa oo lagu kicinayo shacabka Somaliland, been loogu sheegayo oo dal baa la iibiyey iyo dal baa la qaatay. Masaalixda adduunyada oo dhami waa masaalix, waa waxa sida wax loo kala beddesho. Kolkaa maanta dalkeenna guusha inoogu dhowey waxa weeyaan inaynu maanta si fiican u aqbalno oo aynu ka ilaalino waxyaabaha dibindaabyada u keenaya ama laynagu dedejiyo oo dadka dhibaata intay, maxaanku dhahaa, kuwa xumaanta ka shaqaynaya intaynu ka shakino aynu deg deg u saxeexno, oo iyada lafteeda innagoo aan dhinac walba ka eegin aynu dedegno. Labadaaba waan nooga digayaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin shaqadaa qiimaha leh oo aad ka shaqayseen. Anigu waxaan ka mid ahaa ama aan ahaa suldaankii keenay abaagadhayaasha ee muddada badan ka soo shaqaynayay labada shacab sidii laysku fahansiin lahaa. Dalka Kenya ayaan ugu yeedhay kolkii aan xafladaha ka qabanayey aan Somaliland isagtaaggeeda iyo bulshadeeda aanu halkaa ku kulminaynay baan iyagana u yeedhay. Kolkii dambena waa anigii Somaliland keenay, kolkii dambena Jabuuti baan geeyey.
Haddana Etoobiyay qaybi ku noqotay, midna iminka qaybina way la joogtaa. Tacabkaa iyo dadaalkaa waxaan u samaynaynaa maanta Etoobiya waa dal weyn oo geeska awood badan ku leh, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinaca ciidankaba. Innaguna waa isha koowaad aynu haysanno. Somaliland waxay ka dhisantay dalka Etoobiya. Innagoo qaxootiyaynu halka nimid oo dhulkii iyo aqaladii iyo dadkii dhulkeennii baaba' yahay, halkaasaa wixii aynu hadda Sheekha iyo Wajaale aynu ku iibinaynay ee aynu ganacsiga aynu samaynaynay baynu ka helnay. Waxaynu maanta dalkeenna iyo dadkeenna ku dhisantay Etoobiya. Innaguna xadgudubka waynu ka ilaalinaa, iyaduna inagumay soo xadgudbin. Halkay Soomaaliya in badan Etoobiya gashay iyadoo maxaanku idhahdayey ciidana iyo iyadoo awood xoog ku gelaysaba ay gashay, innaga maanta nin qalad ku socdaana inoogama tallaabo, iyadana nin qalad ku socdaa inoogama soo tillaabo. Sabab Etoobiya laynoo coleysiiyo 32-kaa sannadood ciidan xoog lahoo inaga ilaaliya maynaan lahayn, xuduudaheenna kumaynaan filnayn dhaqaal ahaan iyo ciidan ahaan toona. Laakiin waxaynu ku kala joognay, iyaguna waxay ogaayeen inaan halkan dhibaata u oolin oo dad wanaag u haya oon xumaan u haynin inaynu nahay. Iyagu innaguna waxaynu ogeyn dalka Etoobiya inaynu baahi isku qabno, isku dad nahay, isku dal nahay, xuduuduhuna ina qaybiyeen oo labadaa xad aynu kala leenahay nin waliba xadkiisa ilaalinayo. Maalmahan dambe hadal badan baan maqlayaa oo lagu kicinayo shacabka Somaliland, been loogu sheegayo oo dal baa la iibiyey iyo dal baa la qaatay. Masaalixda adduunyada oo dhami waa masaalix, waa waxa sida wax loo kala beddesho. Kolkaa maanta dalkeenna guusha inoogu dhowey waxa weeyaan inaynu maanta si fiican u aqbalno oo aynu ka ilaalino waxyaabaha dibindaabyada u keenaya ama laynagu dedejiyo oo dadka dhibaata intay maxaanku dhahaa kuwa xumaanta ka shaqaynaya intaynu ka shakino aynu deg deg u saxeexno, oo iyada lafteeda innagoo aan dhinac walba ka eegin aynu dedegno. Labadaaba waan nooga digayaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin shaqadaa qiimaha leh oo aad ka shaqayseen. Anigu waxaan ka mid ahaa ama aan ahaa suldaankii keenay abaagadhayaasha ee muddada badan ka soo shaqaynayay labada shacab sidii laysku fahansiin lahaa. Dalka Kenya ayaan ugu yeedhay kolkii aan xafladaha ka qabanayey aan Somaliland isagtaaggeeda iyo bulshadeeda aanu halkaa ku kulminaynay baan iyagana u yeedhay. Kolkii dambena waa anigii Somaliland keenay, kolkii dambena Jabuuti baan geeyey. Haddana Etoobiyay qaybi ku noqotay, midna iminka qaybina way la joogtaa. Tacabkaa iyo dadaalkaa waxaan u samaynaynaa maanta Etoobiya waa dal weyn oo geeska awood badan ku leh, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinaca ciidankaba. Innaguna waa isha koowaad aynu haysanno. Somaliland waxay ka dhisantay dalka Etoobiya. Innagoo qaxootiyaynu halka nimid oo dhulkii iyo aqaladii iyo dadkii dhulkeennii baaba' yahay, halkaasaa wixii aynu hadda Sheekha iyo Wajaale aynu ku iibinaynay ee aynu ganacsiga aynu samaynaynay baynu ka helnay. Waxaynu maanta dalkeenna iyo dadkeenna ku dhisantay Etoobiya. Innaguna xadgudubka waynu ka ilaalinaa, iyaduna inagumay soo xadgudbin. Halkay Soomaaliya in badan Etoobiya gashay iyadoo maxaanku idhahdayey ciidana iyo iyadoo awood xoog ku gelaysaba ay gashay, innaga maanta nin qalad ku socdaana inoogama tallaabo, iyadana nin qalad ku socdaa inoogama soo tillaabo. Sabab Etoobiya laynoo coleysiiyo 32-kaa sannadood ciidan xoog lahoo inaga ilaaliya maynaan lahayn, xuduudaheenna kumaynaan filnayn dhaqaal ahaan iyo ciidan ahaan toona. Laakiin waxaynu ku kala joognay, iyaguna waxay ogaayeen inaan halkan dhibaata u oolin oo dad wanaag u haya oon xumaan u haynin inaynu nahay. Iyagu innaguna waxaynu ogeyn dalka Etoobiya inaynu baahi isku qabno, isku dad nahay, isku dal nahay, xuduuduhuna ina qaybiyeen oo labadaa xad aynu kala leenahay nin waliba xadkiisa ilaalinayo.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.